Waayo ugaasku inaad wax uu soo kordhin karo ma.
Colaada soo dhow.
Ma soo ma
Soo dhow.
Waddada dee aanuba gelinin, maxaan ku idhahdaa, wuxuu leedhar buu jabinayay, meel kastuu waxaynayay, dee ugama xumin, laakiin taayada inuu nagula muhiimaddu waxay tahay, maxaan ku idhahdaa, laydhka Burcana dee sidii la rabay, maxaan ku idhahdaa, waxa la leeyahay waxbuu jabiyey, laakiin waxba saasa dee muu jabin, ma garanaysaa? Maxaan ku idhahdaa, waan aragna. Waddadiina wuxuu yidhi hadda oma hayo, waa warcad. Madaxweynuhu dadkiisa omaba dayriyo, dee ku odhan maayo eber baan se soo taago, dee ma dhisayo, laakiin waxba kamay dhacayn maanta. Markaani waxaan aaminsanahay war dowladdan, maxaan ku idhaahdaaye, inagu dee adeer meesha waa saarnay, dowladahayna inoola mid tahay marka si loo eego. Waxa maxaan ku idhaahdaaye, macnahaati wixii aynu gelinay dowladdan, intaynu gelinay ku jabnay, marka run laga hadlo, dowlad walba nin baa u soo jaba, intaynu ku jabnay ee laynagu qabyaaladeeyey ee laynagu xumeeyey ayaaba, maxaan ku idhahdaa, walaal wadooyinka dhisi lahayd haddaynu inagu hayada private iyo waxeena u dhisano, ma garanaysaa? Waxqabad bay ahayd. Maanta anigu waan ka xumay in la yidhaahdo waddadaa lama dhisiyo, waddadaas ilaa Mimbari ilaa iyo meesheena isku xidha waa u baahanay sida caalamka kale wadooyin u haystaan. Waddo maintain, ceel yar baa la qodayaa, guri yar baa la dhisayaa, bangi yar baa la dhisayaa. Bangi waad xasuusataan, maxaan ku idhahdaa, Ood Weyne waxa keliya beri baa bangi laga dhisay, bangigii yaraa inta laga dhisaa xadhigga ina sulubiya ka soo jararoo la yidhi waxaa la geeyey, yaa lacag ku shubanaya?
Laba maqsin baa
Waxaa ma soo galaane. Marka ani waxaan halkaa ka arkaa, maxaan ku yidhaahdaaye, inay khalad weyn meesha ka jiro. Cirana anagu ogama fadhino aanu markuu madaxweyne yahay inuu dalka u sinaado oo nin walba wuxuu xaq u leeyahay siiyo weeyaan. Xeertuu alifkii maxaan ku idhahdaa jebin maayo buu yidhi, wadadii Oodweyne lacag uma hayo buu yidhi. Maxaan ku idhaahdaaye, dee anigu marka waxaan fahmi la'ahay, maxaan ku idhahdaaye, waxa iminka lainla dee maanta la buunbuuninayo laleeyahay wax qabad. Waad aragto, maxaan ku idhaahdaaye, ii sheeg. Wax allaale wax odayga yaray bahash yimina odayga horta intaasaan ku dhaafayaayo. Anigu waan ka xumaaday waddadaa la yiri maanta waxna idinma hayno, waxna la gelin waayey. Dee reerkeennana waxaad u moodaa waaba muraara dilaacayaan haddii la yidhaahdo, oo waxaaba ku dhacay xanuun ah ciro isku xeera oo, maxaan ku idhahdaa, waxaad tidhaahdaan mar hadduu qof kale wax siiyey ma ummadda maxaa sabab? Waa loo sheegayaa, waana la odhanayaa, maxaan ku idhahdaa, waxaanu xaq ugu leenahay halkaa dhig, waayo muwaadiniin baana weliba kusoo tacabto, kusoo tiriyo tacab beeshay. Dee magacaabid meesha lagama rabo.
Taasi waa taa. Waxaanu xaq u leenahayna dee walaal muwaadin kalo Somalilandna ugu danayn mayno, uguma danaynayno waddadan oo reer hebel bay caydhana iyo magaalo hebel caadi ahayn. Waa meel yaroo gebigeedaba aad moodo dad ayaa macnaha ti rule baa loo sameeyey, he follow the rule, rulekii hore unbuu raacaya, nothing is change. Dadka bariiska haystuu bariis ugu sii daraya oo wallaahaya oo maxaan ku idhahdaa ee iska dhisaya oo siinaya oo leeyahay oo wixii kasta ku sii daynaya. Dadkiisa markuu dhex joogana wuxuu ku odhanaya wax allaale waxaan hayaa oo aan maantabaa hayaa ma jirto. Dee maaha waxaas waxna qabta dee iyo waxayna madareera TikTok iyo habrahan waasho ka qaylinaya dee nala soo hor fadhiistaan inaade. Annagu waxa weeyaan ma anaan odhan dee Ciro gurigaanu ku xarkaysanaynaayo waanu sanan baanu ka dhiganaynaa. Waxaanu leenahay adeer waxaanu xaq u leenahay halkaasaad ka caddayna wadna dhagax dhigoo wada. Haddii kale maxaan ku idhahdaa dee berri toolayaan la kala cabani. Anigu waan leeyahay ogamana maanaan fadhiina. Markuu magaaladii Oodweyne waxay ahayd meeshii ugu codka badnayd ee uu codka intee lee ka helaad ogeydeen. Yaga dhowr iyo soddonka sano waxaanu sugayna waxay ahayd inaanu ku helo. Markaana waxaan arkaa reerkanoo aaminsan Ciro, maxaan ku Cirona wuu ka arka. Anaa runta kuu sheegaya, siyaasimadan siyaasigu kuuma daneeyo, siyaasigu isagaa danaysta. Siyaasi sheeganayn oo xabada laysugu dhiibay wax walba lagu samaynayay maanta inuu halkaa intuu yimaado dee in adeer waxa weeyaan nin walba waxa la yidhi maxaan ku idhahdaa ay sheeg xiliyaha yagaanu korro waanu ku soo saarno meel walba waa loogu jabay. Faraxsano annagu wixii khayra dalka usoo kordha intuu hayo dee waanu ugu ducaynaynaa iyo wanaaga. Markaan halka waxaan u arkaa maayarkiiyo inay tageen, inay handle gareeyeen, inay meesha dabkii laga hurinayey ee ama shisheeye ama wanaaga.
Ducaynayna
Markaan halka waxaan u arkaa maayarkiiyo inay tageen, inay handle gareeyeen, inay meesha
leeyahay wanaag badan baa kasoo kordhay.
Ee ama shisheeye
Wax weynaba kuma jiraan, wax lasii wadwadana kuma jiraan, cid dagaalamaya. Marka waxaan halkaa leeyahay wanaag.
Dan muur kala gala.
Adigu muud gal, waa adiga dhibtee, waa adiga dhibtee.
Kala gala muurniyo.
Waa sii daa reexaantay warneyntii muud ka gala, sii daa inaad.
Ama lay maqlaa?
Haa, waa maqlays, ku soco inaad.
Ha, marka waxaan anigu leeyahay maxaan ku yidhahdaa odayga halkaa wax weynoo laga.
Laakiin isaga waxba kuma dhex jirin. Aadna waa idiin salaamaya.
Waayey, waxaan si inantaasaa degdegaysay, tilmaan baa degaysa inantaasaa intaa koran.
Ayaan dhammaantood ina Cigaal sidoo kale 34 years si allaaliya siday doonaan, isaguna kursigii isagoo fadhiya ayaa lagu hogaaminayaa sidii
Ciyaar gobol dhan baabu siiyey reerkoodii oo u magacaabay
Waa mid naga gal
haa
oo halkaa.
gobol hare intaan kugu dhacday.
buu u sameeyey. Horta maanta waxaan ku faraxsanay in la soo wada go'ayo. Falsafado idinka waaweyn. Iminka bejkaygaan soo saaray niman koofiya duuba oo hadlaya meeshan inaad dad baa isku huursan, reexaantuna way la socotaa arrinka aan ka hadlayo. Dad baa meeshan isku huursan. Adigu waxaad ka hadlaysaa in wax laguu qabte in halkaa lagugu addoonsado oo koofiya duub lagu keensado oo waxaan ku idhi shaydaan shaydaan dhalay oo dhan lagugu soo xawilo adiga dartaana waxaa oo dhan oo waxaan ku idhi maxay daytay aruursiya oo waxaan ku idhi dad loo soo maxay laguu soo kaashanayo oo maxay daytay dad kale laguu soo kaashanayo, waxaa oo dhan adigu uma jeedid. Halkanaad cararaysaa, maxay waddo kuma haysatid. Iminka xitaa xaar wada xaarkii baa laguu soo wadaa. Waxay
Daamirka lagu soo korkiisa saa lagu shiila. Waxa daamirka iyo waxa lagu shiila oo halkaasaa lagu soo guraa.
aa.
Wadooyinka lagu samaynayo markaa la soo guray, halkaasaa la isku keenaya, halkaasaa lagu shiilaya. Wax allaala waxaas innaga xanuunkaa qaadan. Xaggoodu waa hareer xaar lama geeyo, qashinka la guro xaggeena lagu gubaayo, halkeenaa lagu shubaa. Qashinka magaalada laga ururiyo in halkeenaa lagu shubaa. Wax reeraha kale xaggooda.
Somaliland naga galayna ma jirto. Halka dumarka lagu
Tolmoona dadka u sheeg qadar dhul hoosaa la geliyay xitaa oo naqaskaa lagu
Dee waaba la geliyo, waaba ogay, wallaahi wabilaah, waa halka kusoo qoraya waa la sii
She lose so much weight. Did you see her? She lose so much weight. They telling her, "Don't talk about it. Don't even tell anything." She just laughing and she said, "Liinta caloosha igu shubantay." Can you imagine?
Did she come out?
They must be beating her up. Yeah.
Did she come out? Reexaanta.
She did out.
Did she
She did out like yesterday, but she was like laughing and she's pretending she's happy. She said, "I lose weight." And liinta way qadhaadhay. She said that.
Okay, she's pretending, but I know that they are even planning to exile her from the country. Marka
Hooyo soo
Maxamed, qolkaaga maxaa la iga tuurayaa? Maxaa dhacay?
Wallaahi anaa kuma tuurin wallaahi hooyo.
Dee qolkaaga bila akhlaaqiintu haysiya dadka qalabada
Dee dadka dad badan baa haya. Hooyo horta soo dhawow. Tolmoon marka halkan baxaa adaaba ku siinaya hadalka mudkii ii mudii gal hooyo. Adaaba
Waxaan kuu sheegayaa marka
maanta miyaa la tuuray haddana?
Ma garanayna hadalka aan wata ee
Ah, sii daa, sii daa, sii daa. Tolmoon ku soco.
Waxaan idiin sheegayaa qaran hadday soo baxday iyo hadday ku jirtaba, qaran waxaan ku odhi waa la handaday, dhibaatooyin baa loo geystay. Weydka ka dhacayna waxa weeyaan caafimaad ugamaanu dhicin, iyadoo hadday maanta joogtana waxba kuma joogto, waayo qofka bini'aadankaa dignity ayuu leeyahay. Dumar baa loo bahdilay, dumar baa loo jebiyey. Waxaa la tusay in adeerka adeerkeed aanu waxba ahayn, halkii la doonana lagu xidhi karo, halkii doonana la soo dayn karo. Hadafkaasaa laga lahaa, hadafkiina waa laga gaadhay qadan, iyadoo adeer naagaha kalena adeerkood baadhka u firo, ayada adeerkeeda xukunkii haysta ayaa la yidhi asagoo kursiga fuushan ayaanu ku tusaynaa inaanu ku xidhno. Sidii baana lagu xidhay. Waana hadafkay lahaayeenna way gaadheen. Mar dambena juuq ma odhan karto, car hadal baa lagu yidhi. Maad fahanti? Marka taasi waa halkeeda. Aynu u soo noqonno meeshan. Wax allaale iyo wax uu Cabdiraxmaan Ciro u hayo beesha Garxajis haba yaraatee ma jirto. Dhaqaalihii horena waa lala baxay, tii maanta timaadana waxaan ku idhi iyagiibaa u fadhiya. Intii ay joogeen, hadday xafiis hoosaad noqoto iyo hadday xafiis kore noqoto, intaba carar baa lagu yiri, waxaad bedeshaa wax carna bedel, car car. Dee qof la carinayo oo isagu baqaya oo maanta xitaa waxaan arkaya kuwa Garxajisa oo halkan kolkay soo galaan qayliyaya oo leh, haa maya, dee hadduu xilalka ka qaado dee waxa weeyaan way xumaanayaan, dee hadduu xilalka ka qaado dhibaataa dhacaysa, dee maya hadduu xilalka ka qaado meesha la wada joogi maayo, dee hadduu xilalka ka qaado. Yaa adiga kaa haybaysan jiray? Adiga oo weliba laad inta lagula dhaco, waxaan ku idhi xitaa magaalada lagaa exile lagaa dhigo oo lagaa maxay ahayd lagaa rafaco oo aad Muqdisho bar u baxsato, ood bargaroowa u baxsato, ood bari Jigjiga u baxsato, ood bari tahriibto, ayaa dumarkaagana laad naasaha lagala dhacayay, sidii la doonana loo gelayay, la xidhayay. Waxaan ku idhi ciidanka jananka iyo madaxweynaha iyo madaarka, dekad iyo maaliyadda iyo meel hoose iyo meel kore iyo naw iyo nagaad iyo caashiye cibaado, intaba waa laysku haystay. Yaa adiga kaa xarig xidhanayay? Kolkaasaa weliba laad lagula dhacayay iyo xabad maxay midhcasoo nool nool. Adiguna halkanaad waa kuwa difaacaan ka hadlaya. Maya, madaxweynuhu hadduu sidaa yeelo, hadduu sidaa yeelo, waxa weeyaan dee sidee buu ku joogayaa? Dee dadkiibaa cadhoonaya. Cadhaa tiriya caloosha hadday kasoo dhacdo maxaa inaga quseeya? 35 years bay halkan gacanta kula jireen, ilaa iyo maantana adigiyoo kursiga ku fadhiya ayaad gacanta ay ku hayaan waddankii. Marka maxaad sheeganaysaa kaaga Garxajisow? Waxay tiri naagtii mana waxaysidi warna iraac. Maanta odagaasi kursi buu ku fadhiyaaye, ma adigu kursiga kuugu fadhiyaa? Ma adigu sidii ninkii tallaaba dheere ee Muuse Biixi uu ugu nuujinayay reerkooda ayaad ugu nuujisaa? May. Ma sidii Siilaanyaad yeeshaa? Waa may. Markaa halkan waxaad la soo gasho eed Cirro ku difaacayso, Liibaan baa ugu horreeyey oo ninkii keenay T36, ninkii sameeyey ee waxaan ku idhi isu kaa keenay.
Ilmadeereer, ogolaada in laydinla xiwaaro, dee ogolaada ilmadeereer.
Ninkii isu kaa keenay, ninkii isu kaa keenay oo maxay eedatay adigaba, maxay eedatay sidii maxay ari baadiya sidaa isugu kaa duway ee adigoo midna maqrib iyo maqshib kala jooga isku kaa keenay ee ku sameeyey, maanta xaguu ku dambeeyey Liibaan? Xaguu Liibaan ku dambeeyey? Wax ka hadlaya miyaad haysaa? Maalin walba adigoo sidaa u taagan ayaa lagu ugaadhsanayaa.
Wax aad tahayna ma jirto, waddankana waxba kama tihid. Inaad markaa meelaha kale salsaloolato oo dad kale aad maxeedayta sidii bahalkii maxeedayta aad salsaloolato ood ummad kaleeto afka la gasho unbaa kaa soo hadhay. Wax aad ka taytan ma jirto. Reerkii lahaabaa haysta, adigaana u qidhay inay leeyihiin, waayo adigii baa waxaad la taagan tahay meel walba. Maya, Cabdiraxmaan hadduu hebel kursiga ka qaado, dee reerkiibaa kacaya, wadnihiibaa haanta kula eg. Adeer, meeshani waa Afrika, waxa goosanaya muruqa muurgal qofkaasow. Meeshani waa Afrika. Maalinta adigu aad mindida daabkeeda hayso, haddii aad ka noolaan weydo, berri waxaad tahay waa lagugu gumaysanayaa. Waayo maantaaba lagugu gumaystaa odoon waxba ka ahayn oo aad maxay eedeysay. Waxaan arkaya kuwa iminka eryanaya, maayarkii eryanaya. Horta arrinkan suldaanka aan u soo noqdo. Horta arrintan waxaa Ugaaska arrinkan waxaa dabada ka wada ina Biixi baa dabada ka wada iyo reerkii Habarawal.
Ugaaska, ugaaska, ugaaska.
Waayo meel waliba ood iminka soo rogto waxay taagan yihiin Awdal State waa in la gooyaa, waa in la aqoonsadaa, waa in la yeelaa. Horta waxaa la yidhi haddiiba ay dhacdaba oo la gooyaba waaba la wadaa hawsheeda eh, yaa kaaga futa xun? Adigaa Gabilayna lagaa leeyay, Wajaalana lagaa leeyay, lixdii gooboodna lagaa leeyay. Maxaad haysaa markaa arrinkan? Horta ninkan ugaaska, anigu afkayga ma qabto ugaasyada iyo dadka saldanadaay. Waxa weeyaan horta nin la jiidan karo weeyaan. Anigu waxaan dhihi lahaa Cabdiraxmaan Ciro Suldaan Wabar ha u yeedho, hana la heshiiyo. Waayo qofka hayeeshaalaha ahi maaha inaan suldaanka ku gafayo, iga ceeblaa ugaaska inaan ku gafayo igama aha, laakiin qof isaguba loo sheegayo
Wallaahi waa Tolmoone been kugu sheegi maya.
Sheegayo sidan dhe, sidan dhe, sidan dhe, sidan dhe, sidan dhe. Qofku haddaanuba halkudheg lahayn, maxaanu anagu iminka odagayagan ku haysanaa? Waxaanu ku haysanaa halkudhac ma laha, halkudhac ma leh. Marka qofku kolkaanu halkudhac lahayn, hawraarna lahayn, isaguna aanu maxay eedeyta, waxaa la yidhi afka weedha afkaay way ka adagtahay magliga xawda kaa jara. Qofku haddaanu xitaa afkii kugu qancin karaynin, ee aanu weedhiisa marsan karaynin, ee aanu kelmaddiisa odhan karaynin, waxa weeyaan inaadeer waxba maaha, qof jira maaha, qof jira ma aha. Marka ugaasku waxa weeyaan gaalna dil gartiisina sii, isaga oo nin Somalilander ah haddana kuma kalsooni. Waxaanan ugu kalsoonaanayn dee waa qof berri sidii la doono, qof waliba siduu maxay leedahay, qowl ma laha, qof qowla ma laha. Haddii maantana sidan dhee lagu leeyahay, dee berrina kolkaad ka tagto meesha ayaad xaggaa haddana ka soo jeesan, si kale unbaa qof kale unbaa haddana ku odhanaya sidan dheh. Maad fahantay? Maaha waa reerka.
Cabdiraxmaan Tolmoone, Cabdiraxmaan baynu khaatiga taagnay dhegteena.
Dee waa haas.
Afka dhegta loo soo dhaweeyey walaalkiibu keensada.
Dee walaalkiibu maxaanu inagu imika ku haysanaa isaga? Waxaanu ku haysanaa dhegtaa loogu sheegaa Nuux Taani iyo Muuse Biixi baa u taliya. Taa ayaanu anagu ka biyadiidnay. Taa kolkaanu ka biyadiidnayna nin kaleoo isaguna sidoo kale ah ooba xitaa hal kelmadaba aan odhan karayn, waar sidan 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 dheh, Somaliland dheh, xaggan dheh, miyaanayan isagu inuu isu soo taago raganimadiisa ama yidhaahdo waaryaadhahe dadkaygiiyow, Gadabiirsayow, anigu Somaliland baan taageersanay, Somaliland ku daba fayla. Taasi inay isaga ka timaadaabay ahayd. Laakiin ama uu yidhaahdo waar Somaliland ka mid maahi, mana doonayo, iidorow halkaa ka baxa. Eeg, raganimo waa taa. Laakiin sidan dheh, sidan dheh, sidan dheh, sidan dheh, adeer waa taanu seegnay, sidan dheh, adhagayna sidataa. Annagaa maanta maxay dayta ku maxay ahayd hawraar iyo xoog kalena aan lahayn, kelmad xitaa maalin keliyaata aan kugu qancinayn kelmad af Soomaaliya, adeer annagaa taa ku soo dhacnay. Marka waxa meesha maamulow, kolley Cabdiraxmaan meesha ma maamulo eh. Waxaan anigu leeyahay hadday doonayaan laantan iyo waxaan beentaa ee la dhoodhoobayo, waar ninkaa kartida le keena ee wax iska kaayo odhan kara.
Markaa ma kuwa Markaa fariinta waxaa u diraysa kuwa wanaagsan hadalka garanaya fariinta u diraysaa miyaa?
Waxaan u dirayaa dadkan meesha ka taliya
ee hadalka garanaya.
Ee hadalka garanaya, ee ku dhacale, ee waxna liqa waxna lumiya, ee meeshan iska leeyahay $34 million ugu dhisay daamka reerkooda.
Ee gobollada u soo gooyey, ee waxaan ku idhi buugga u qoray, ee gobollada cagaagan u sameeyey, ee meeshan maamulow, ee waxaan ku idhi koofiya duubtooda iyo waxooda kale iyo maxay ahaydaytay transgenderadooda iyo waxooda meesha ku maamusha, ee halkaa maqaaxida ka samaystayow, idinkaa meeshan iska leh. Dee haddaad doonaysaan keensada ninka ku dhaca leh, ee waxaan ku idhi weedhana idinku xanuujin kara, waxna gala waxna guda, ninkaa raadsada. Laakiin odaygan maxay ahaydaytay miskiinka ah ee ugaaska sharafta buu aniga iga mudan yahay. Dee waxa weeyaan waa nin hayeeshaala ah, hayeeshaalana inaadeer hal ma koriyo. Marka waxaan leeyahay kuwa Garxajisow, horta soo dhawaada.
Ha war shaashadda Garaaca shaashadda noo garaaca intiina shaashadda garaaco sheegareeya xadiiska hala
Haa, marka kuwan Garxajisow ee daawaha beentaaya maran tumayey maalmahan maalintii Ciri kursiga yimidow ee maanta soo wada quustayow, idinkana waan idin soo dhawaynayaa. Waxaan idiin sheegayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, Cabdiraxmaan mid hore iyo mid dambe toona inaanu idiin soo wadin. Meeshanna waxaa ka shaqaysta Nuux Taani baa madaxtooyada fadhiya, Muuse Biixi baa fadhiya, xataa naagta goosha ayaa maxay ka talisa meesha. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxba meeshan kuma haysaan ilmaadeerayaal. Nimankani balaambiina xitaa way wataan hadda inay ku dhawaaqayaan, maad aragtay, ee hala gooyo Awdal State. Nimankani Muqdishoay dhex fadhiyaan. Goortaan kuu sheegay anigu miyaad xasuusataa? Xilli hore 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 baan kuu sheegay.
Haweenku
Aniga kii arag weerar oo waxaan maqlayay haa naagta waxaa ku shaqaystaa Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed bay u shaqaysaa. No, Mahdi Guuleed uma shaqeeye eh waxaad adigu Muqdisho ku haysaan anigu halkan ku hayaa oon ogahay. Ood Muqdisho ka haysaan baan ogahay. Ood Cabdi Xaashi taleefanada aad ugu sheegtaan oo dhan anigu secret service baanay. Wax allaaliya waxaad samaysaan waan la socdaa. Marka waxaan idiin sheegayaa, ma ogtahay Caaqil Maxamedow, ninkii arag weerar eed halkan kusoo qabanaysay cish habeen dhaweyto, Sahre Xaaji Saalax, inuu iyagoo qol wada saaran kuwa Garxajis ay leeyihiin inuu yidhi naagtan waa Garxajis oo in adeertay baa ninkii ka qaaday Kunkaroon. Waa ninkii dhammaayad ugaaska ugu yeedhaysay een ugaaska lahayn.
Maaha ugaas Ugaas maaha de waxa weeyaan waa munaafiq. Aniguna aniguna munaafaqadu maan ayuun baan
Ninkii Isaga iyo mid la yidhaahdo suldaanka ee ummadda Soomaaliyeed la baxay oo isaguna Sacad Muusa, in la habeenkii oo dhan Sahre la eryanayo oo lalahaa naagtan waxaan inan baanu nin baanu ka qaadnay oo maxay ahayd kunkaroon baa nin ka qaaday. Horta waad dhegaysanaysaa arag.
Ma rag waaweyn baa Rag waaweyn baa la soo fadhiisay, naag baa nin ka qaaday. Khaniisiin baa
Haa, waa Ilaahay baan ku dhaartay.
Ruux maxaa ahaa?
Oo malxaf bay lahayd oo xitaa Guruuja wuu joogay, Guruuja mee caawa wuu joogay. Waxaan ku idhi nimanka dadka caynkaasaan waxaanu doodaynaa inaanu wax la yeelano ama wax la qaybsanno. Waxaan idiin sheegayaa waa ninay haddii Sahray 8 sano ka hor ay eriday oo anigan toolmooni aan beriyay oo nidhinaa in adeer bal ilmaha halkaa maxay ahayd u daneeyo ha iska joogo oo iga diiday oo wallaahi aabbahay buu iga yahay tidhi. Ayaa imika waxay la soo nimankii waaweynaa la soo galeen shaarica, naag baan nin Garxajisaanu, naag Garxajisaanu nin ka qaaday. Horta taa halkaa ayaan uga baxayaa ee waan sii marsanayay hoos bay.
Hay waxaas naagaha iyo rag baa odhanaya waxa qashin weeyaan.
Waa isagii, waa arag weerar iyo kan suldaanka ummadda Soomaaliyeed la baxay. Hoos bay iga dhegaysanayaan. Marka masajkaana waan marsanaya halkan. Waxaan idiin sheegayaa marka marka waxaan idiin
Annagaaba kule inantayada dhaafa, haddii kale dhulkaanu ka taagaynaa wallahi eyda eydu dhashay qurunka.
Haa, maya, waa ka mamnuuc aaladani mar dambe. Marka waxaan sheegayaa Caaqil Maxamedow oon kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, Garxajisow tasho, wallaahi wabilaahi watallaahi Cabdiraxmaan inaan waxba kuu hayn waana idiin soo dhigay.
Waayo waxaan siinayaa col madow baan siinaya ninka.
Alcaaqil.
Ah, sii daa adaa sii daa adaa koob si hadal markaa helo anaan nin walba adiga 3 minut
In badan baan joogay, horta waa idin salaamayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta anigu deniyow nin Garxajisow, anigu nin Garxajisa meehi, waxaan ahay nin Habar Jeclaa.
Ya. Horta soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Haa, horta waa idin salaamayaa. Anigu niyo muxaafad baan ahay. Waxa weeyaan dee mana guulwadaynayo, waxaa iga moodin inaan guulwadaynayo.
Gulwadayna sii daa inaad
Nin reer Burcaa, nin reer Burcaa baan ahay. Waxa weeyaan anigu madaxweynaha iyo waxa weeye xukuumadda waa taageersanahay.
Madaxweynuhu soo maxaafid ma tihi?
Inaad haa horta hadalkaygana waxa weeyaan time ha iga cunin.
Wuxuu yimi Joog joog, su-aashaan ku weydiinaya. Waa muxaafid baa tahay, siduu gobolka Saaxil Berbere wax ugu qabtay, mashaariicda u geliyey, Burco ma u geliyey? Wuu idinla joogaya, siida oo ma
Anigu nin reer Burcaa baan ahay, nin Habar Jeclaa oo reer Burcaa baan ahay. Annagu haddaan Habar Jeclan nahay, weliba Habar Jeclada reer Burcaa ama reer Burcoba, Waxa weeye waxaan u aragnaa madaxweynaha Burcaan way wada deganahay dee Habar Yoonisey.
Waan garanaya sidaa.
Anigu madaxweynaha waxaan u arkaa inuu annaga shimbiro iyo libaaxyo nagu garaacay. Haddee inaad libaaxyo iyo shimbiro ayuu ku garaacay waxa weeyaan gobolkii Daad Mareer sidoo kale waxa weeye libaaxyuu ku garaacay. Waanan idiin sheegaya waxa weeyaan annagu waxa weeyaan madaxweynaha waxa aanu waxa weeyaan ku aragnay iminka haddeerta waxaan maqlay idinkoo lahaa Siilaanyo reerkooda waxba u qabtay. Intii uu Siilaanyo joogay waxa weeyaan qofka halkaa odhanaya waxa weeyaan waxaasuu Habar Jeclo u qabtay wadada Ceeri Gaabo oo waxa weeyaan weliba shacabku waxa weeyaan dee lacagta laga ururinayay waxna dowladdu bixinaysay iyo wax meel kale laga soo qaadaba ha uu sameeyey mooyaane wax kale oo Habar Jeclo u qabtay qofka soo sheega anaa inaad waxa weeyaan xaal siinaya horta.
Oo wadada wadada intaa lagu sameeyey ciyaar bay kula tahay, dhaqaale meedeedii soo kordhinaya isku socod fudud.
Horta niyow Wadada dee haayo wadadaas waxa weeyaan wadada inaga dhaxaysa horta. Bal caaqilo hadalkayda wadada Ceeri Gaabo.
Dhaxayse waa dudeena iska daayo, waa idinka duwaye wadadu xalkay mari jirta ma idinka.
Haa, way xaafadahooda dhex marsadeen.
Inaad horta War inaad caasimadii baad leedo wadadu caasimadii gelaysaa, caasimadii inaad deegaan oo sheegto waxa weeyaan Ceeri Gaabo.
Maya, suuriyada iyabaa lagu badiyey. Wax walba waa noognahay, wax waloo qarsoon waa noognahay. Iska wado iyaga waa lagu garaacay libaaxyada la sheegayo iyaga.
War caaqil, caaqil, aad baan kuu salaamaya.
Maxamed, soo dhow.
Wareedhe dhammaan asxaabtana waa salaamaya.
Kaa soo horreeyay Maxamed Yaasiino.
War may, war aniga inta meesha saaran cidina igama soo horeyn. Anaa iska dhegeysanayay.
Waa Maxamed, anaa kaa soo horreeyay bulukaadi laba kelmood baan odhanayaa.
Adiga soo horeysay iminkaad soo qoraysay soo imika soo qoray anoo halkaa saaranaya.
Hawl baan gacanta ku hayay.
Wuu Wallahi wuu dhacay, saa kaa soo horreeyay Maxamed Yaasiino, wuu dhacay.
Keliya iga soo horeeyay reexaanta.
Inaad ku socohaye waan dhex marsan lahaa, laakiin kelmad waan dhex marsan lahaa. Mucaaradku waa firbadayn waa arkay. Ee ku soco.
Mucaarad ma tahay dhegeysanay waay. Maya, mucaarad ma tahay dhegeysanay.
May anu muxaafid baan.
Mucaarad maaha.
Anu muxaafid baan aniyo.
Sida muxaafid.
Ilaahay bay dilay.
Muudi loo yar hadda waay. War caaqil, waa ku salaamaya. Dhammaan hablahan iyo nimada halkan saaran waa salaamaya. Saaxiibka dhibcana si gaar ah waa salaamaya. Xaafidka weyn. Niyow waxaan filayaa dee malaa reer Oodweyne mudaxileedka
Qabyaalad buu ku raacay madaxweyne Muuse Cabdalahaan buu ku raacay.
Maya, reer Oodweyne, reer Oodweyne malaha mudaxileedka dambe madaxweynuhu bay iska sugi doonaan insha Allah. Waayo 2.5 yearka waa mashaariicdoodii, waa gobolladii dalka waa loo qaybiyey. 2 sano iyo bar iyo 2 sano iyo bar baa la sii dhihi jiray mashaariicda dalka. Marka labadii barkii hore dalka waa loo qaybiyey aan filaya. Wadadanina cidda dhib kuma haysa, way iska dhismi doontaa, laakiin de waqtigeedii baa la joogin oo hadda waxa weeye waa ka madaxweynuhu hore yidhi budget ma hayno. Burcana
Su'aal haddaan ku weydiiyo, nin reer Berbera baa tahay, dhib ma idiin ku yeelanaysaa waddada haddii lasii dhiso? Waddada Berbera dhib ma ku yeelanaysaa?
Niyow anigu uma arko oo waxaanan ugu arkaynin. Waa waddada waa wadda taraasida weeye. Shacbiyadda hawdkee ee hadda bilaa gaadiidka ee soo socodkoodu uu yar yahay ee gawaadhida yaryare faraha badan leh ku kala gooshtuunba shirkaduhu waa gaari lahaayeen. Xagna soo socodkoodu wuu jiri lahaa oo Berberana waa jiri lahaa, wuu jiraya, xaggan kale wuu jiraya, waayo de gaadiidku ilaa
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, caqabad xeer 12 caqabad muxuu yahay Berbere iyo iyada kaasi lamarkaasi caqabad muxuu yahay iyada tahay xeer 12?
Xeer niyow anigu xeer 12 imika xeer 22 waabaan u bedelaynaa oo waa sii dalacaynaa qiimaha intan Cabdiraxmaan joogo weliba, waayo dee culayska nagu dhacay ee shaqadaanu qaranka u qabanayna waxaanu ka qaadanaa isma leekaba.
Waaba si fiican.
Intaa jaalis baa baanu haynaayo. Mar haddii Cabdiraxmaan dee madaxweyne waxa weeye xagga iyaga oo aada ugu dhegan ugulu yahay, waxaan doonaynaa inaanu naho madaxweyne dastuurkii duu yaro furo xeerkii. Marka kuwii hore waa naga dhagaadaygeene, xeer 22 ka dhig.
Kana aad buu idin maqlaya, aad buu idin maqlaya.
Inaad rahaa absolutely dee waana deegaankiisii oo keligay anagoo iska socno u tegi mayno. Koley dad badan waa sii xaadhanaynaa.
Allah.
Cashuur haa, qolyo fara badan oo berihii hore odhan jiray keligiinba waxaan xasuustaa iyadoo la yidhaahdo keligii cunow keligaa celceli. Dabadeetana beri dhaweyd baa layidhi dagaal baa dhacay oo Ceerigaa baa lagu dagaalamaya oo Sanaag baa lagu dagaalamaya oo Sool baa lagu dagaalamaya, Boore baa annagoo qaar ku qol ku kaftamayna ayaa kuri keligii hurdow keligaa horjoog gawdhe. Markaa bahashu dee ninku halka uu joogo ee uu ku nool yahay inuu waa waajib waxay ay leedahay iyo wixii uu saaidu dooni karayba inuu u doona.
Qolyaha Habar Jeclay iyo qolyaha Muse Cabdalle aan magaalada iyo deegaanka gobolka Saaxilba, war iyagana 100 xeertu alif waa faa'iidadiina. Haddaynu kordhisanana oo 22 ka dhiganana waa faa'iideynayna. Inaga gobol kale waxbay nagama gelin. Somalilandnimada miiskeeda iyadaa waxa weeye wakiiladeeda, gobol waliba wakiilkiisa isagaa leh, wasiiradiisa isagaa leh, agaasimayaashiisa iyo madaxdiisa isagaa leh. Inagay daniina hurantahay oo waddadana inagaa wada marna, ceelkana inagaa ka wada cabna, kulaylkuna inagu wada dhacaa, gawaadhidana inagaa wada rarna, maraakiibtana inagaa wada rarna soona dejin. Xeerkii inaanu dhamac baan ayaan arrintaas si gaara ugu adkeynaya. Dhamac xeerkii inaynu kor u qaadno, aynu 22 ka dhigano.
Waa kani, waa Faarax Maxamed Bukur looga wacnaa inaad hadalkaa tahay. Kani waa Faarax Maxamed oo Burcaba kama sokeeyo.
Warmaye, isagaba sheekh bay ugu tegaysaa oo kama qadaye. Haddaanu reer Burcayn, hadduu reer Burco yahay waxba nalama leh. Hadduuse sheekh joogo nin Faarax
Maxamed Burcaba ka sokeeyo ka sheeyaanbe.
Daniya maye barba ayaa reer sheekha haddaanu ku yahayn. War meeka ninkaasi Burcuu la leeyahay, laylkaa 20%-ka 50 centiga laga dhimay unbaa isaga danoo. Marka 79 baa laga qaadi jiray oo 20 baa laga jaray oo 59 baa imika laga qaadaya. Waxba kama dhimin, waxba kama goyn.
Waxba kama goyn.
Kabkii warshada Berbere la siiyeyna waxba looguma darin.
Mawliid soo qabo, Mawliid soo qabtaynaada.
Marka Adeer, aan soo koobo niyo. Markaa kolley de madaxweynuhuna reer Oodweyne warcad buu sheegay, wuxuu niyow fayska hore mashaariicda waxba idinkama hayo, fayska dambe mashaariicdana iska kaambeynaya ololaa lagu galaa. Bahashina wax laga maarmaya maaha. Waxaabaan filayaa niyo Cabdiraxmaan waxa u muuqatay uun hadduu halkaa wadadaa dhiso inay beelweyntaa Subeera walow codkooda ku tashanaya cod. Laakiin dee caqabada tale waxa weeye nin inantaada, nin gabadhaada ku socda inantaadu ma cuntantee. War nin madaxweynuhu kursiga ku fadhiyo u socdo, dee niyow anigu ma garanayo meel kaloo lagu joojin karayo. Anigii hore idinku sheegay oo idinku uri mashaariicduna waa saddexda sane hore, dagaalka madaxtooyaduna waa labada sane ee dambe. Qof waliba aragtidiisu hadlaya. Anigu cidna odhan maayo waxbay doonaysaa, cidna odhan maayo waxbay maamushaa, cidna odhan maayo waxa weeye saayid bay waxa weeye dalka ka qaadatay. Nin waliba wixii uu goosto buu dalka ku leeyahay. Haddaad waxaaga ka seexato, Soomaalida hore ugu mahmaday, ninkii seexdaa siciidii bay dhalay. Haddaad adigu waxa weeye danahaaga iyo siyaasadaada iyo horumarinta deegaankaaga ka seexato, dee in adeerow waxa weeye nin kuu joojinaya ma jire. Adiga iyo kaaga iyo kii waxa weeye ka kale waa la isku darsanaya.
Col Jabiye igu sheergareey, Col Jabiye igu sheergareey iyo Gabay Xoog. Labadaa nin baa igu sheergareey ilmaadare. Labadaa nin baa doonaya Gabay Xoog iyo Col Jabiyeba sii daa.
Marka caaqil, kolley arrintaasi
War caaqil, maxaad ii odhan weyday? Dee meesha maxaafid kama hadlayo, waa iska tegi lahaa markii horeba.
Waxa hadallada kuxista leh qolka lagama ogola. Haddii qofku dhexdhexaad ka hadlayo oo marna madaxweynaha jiidayo, marna madaxa u
Si dhexdhexaad aan hadlayay, si dhexdhexaad aan hadlayay, adaa fahmi waaye.
Madaxweynaha marna madaxa u salaaxaysid, marna aad jiidaysid, waa caadi. Laakiin mar haddaad libaaxiyeeyaan lagu garaacayo bisadaan.
Wareere, ninkani ma oga. Ninkani qolkani waa qolkan waxaa la yidhahdaa macaan iyo qadhaadh.
Ka wada hadli lahaa, laakiin qofka hadalkiisa waa la yar sugaa, moogtahay.
Muudgal marka dambe soo noqotee mid kale mar.
Aan dhameeyo. Qolkani waa macaan iyo qadhaadh. Habeen adoo mucaarad oo waxa weye madaxaasi ku kaxsay baad soo gelaysaa, habeenna adoo madaxweynaha oo waxa weye madaxweynaha laftiisa baad soo gelaysaa. Marka la qabso bahasha, waa haddii way kugu baahaysaa, haddii kale ma hadday meelun kaaga dhigto madhiyo. Markaa caaqil, kolley dadkuna way iska badan yihiin. Anigu madaxweynaha waan bogaadinaya, caawo kale waan bogaadinaya. Habeen dambe inaan mucaarad doonana Laakiin
Ood weynuu tegey. Ood weynuu tegey, fara maran buu noo fiiq fiiq.
Dee Ood Weyne hadday iyagu xisaabtami waayaan oo qofka codka bixiyey uu codkiisa ku xisaabtami waayo oo la odhan waayo aan cid loo dirin intii mashaariicda la qaybsanayey, maalintiiba la dhaariyey bay ahayd in cid loo diro, la yidhahdo halkaa iyo halkaa iyo halkaasi way ku sugayeen madaxweyne, wixii aad kaga jawaabto baanu annana kaga jawaabayna. Laakiin intaad halkaa iska fadhiisato aad tidhahdo madaxtooyadii baan fadhiistay, dabeetana maalinta mashaariicda la qaybsado aad tira madaxweynihii fara maran buu noo tiriyay, dee caqli waxba ka socon maayaan taa. Saddexdii sane ee u dambeeyey waxa weeye howlgalladii yaallay, diiwaangelintii taallay, mashaariicdii taallay ee lagu laba jeer celinayay, saddex saddex waxa weeye fayl baa yaalla oo la geeyey, afar afar fayl goobaha qaar.
Marka adoon faylba sidin oon meesha faylba u geynin oo waddadii aan faylba ka geynin oo eegayo uun madaxweynihii baanu soo saarnay oo dabeetana waddadu iyadoo soconaysa na hor imanaysa. Waddadu xagee ka imanaysa? Waddadu waxay u baahan tahay dabagal iyo in la raaco, in lala joogo maalinba halkay marayso, waxa weeye la socdaa bay u baahan tahay. Inay madaxtooyada soo gaadhay iyo inaanay soo gaadhin bay u baahan tahay inaad ka warhasho. Waxay u baahan tahay in lasoo hadal qaaday bahasha. Waxaa lama soo hadal qaadin oo madaxtooyada baan lagu soo hadal qaadin baad ka doonaysaa markaad madaxweynaha niyo bahasha sida baadidoonka barta. Aad baa idin salaamaya caaqil.
Waayo, waxaan siinayaa Colmadow soo daa intana Maxamed siin Colmadow soo daa.
Haa, inaad niyow, haa, hadal baa ii socday. Waxaan doonaya dee fikirna madaxweynaha anigu eeg
Libaaxyada iyo bislada la isku garaacay noo sheeg. Libaaxyada la isku garaacay bislada noo sheeg.
Haa, hade hay isfahan waanay kuuri ma guul wadaynayo hadalkaygii, waa si afeeftayba horta niyo libaaxyada.
Liisanka yar, liisanka iyo arrimaha dowladdiisa ee waxqabadka hayn baad waxqabad nooga dhigaysaa.
Inaad horta eeg.
Kaabayaal dhaqaale miyaa ah waxaan noo sheegaysaa mise kaabayaal dhaqaale aanu ka hadlayn? Kamaana hadlayn waxay dowladdu haysatay kaarkeeda warqadeeda anoo kamaana hadlayn kaabayaasha dhaqaalaha Muxuu Burco keena?
Horta horta inaad anaa ku Waa suwacan. Waa suwacan, madaxweynaha waan kala hadlay inaad haddaan gobolka haddaan
Leyrka 7 laydinka qaadi jiray, laba idinka daya, shan baa laydinka qaada. Miyaa laydinka, miyaa leyrkii laydinka dhigay 20 senti sidii Berbera? Miyaa laydin oo leyr 24-ka saacadooda oo 20 sentiya miyaa laydin siiyey?
Haa, sax, way waan ka hadlaya inaad eeg. Horta waxna dhaqaale yihiin, waxna waxa weeyaan gobolkii wax ma laga qabtayo weli intaasoo kale madaxweyne ma keenay horta meelaha waxa weeye dhaqaalaha.
Waxaan markaad noo sheegaysaa Kaabayaasha dhaqaale miyay ku jirtaa waxaad noo sheegaysaa?
Kaabayaasha dhaqaalaha inaad waxaa ka mid a waa wadada Oodweyne. Horta hadalkayga yar sug. Wadada Oodweynaa ka mid a waan madaxweynaha kala hadalay. Waxaa kaloo ka mid a waxa weeye airport.
Wadada Oodweyne maraysa marka.
Wadada Oodweyne maanta waan arkayna. Horta in waxaan doonaya wadada Oodweyne ama uga socdaa ujeedadoo dhan, waxaan kalaba iska dhaaf. Warniyo wadada Oodweyne madaxweynaha waynu aragnaa.
Meel madow kaa dhexgal adiga alle kaa dhexgalayna
Madaxweynuhu inaad idhaahdo de haya maba hadliba kara caaqil niyow.
Wadada Oodweyne muxuu yidhi?
Baldaaya inaan ku hadlo.
Inaad wadada Oodweyne waxa weeyaan hadday waxa weeyaan dadka deegaan gobolka Togdheer iyo waxa weeyaan bariga Hargeysaba waxa weeyaan waa waxa weeyaan wadadaasi waa inoo wada dan. Marka warniyo wadada maanta madaxweynuhu inuu ka yar maraatay
Qolamaa tahay adigu, qolamaa tahay?
Niyo Faaraxa baan ayo habar jeclaa dee ah Faarax baan.
Wadada Qorilugud ma idiin sameeyey? Qorilugud bay halkii wadadii lahaa sameynaya.
Wari Qorlugud way yar tahay, Qorlugud way yar tahay, waxa weeyaan iyada waa la samayn karaa.
Laakiin sameeyey dhagax ma soo dhigay taa?
Qorlugud
Dhagax ma soo dhigay?
Adigu
Qorlugud xagga deegaanka waxay tahay waa la bilaabaya. Bal muudka yar galo waa xagga deegaanka.
soo qabo.
Yo maba hadli kare caaqile maskaba digaa haddana waxa weeyaan.
May hadal hadal hadalka waan kugu diiday sida.
Horta wadada Oodweyne madaxweynuhu waxa weeyaan dee maanta uu yara adkeeyey oo wuxuu yidhi lacag baan doo ururinaayo, hawsheedana waan gelaynaa. Marka niyohow haddii la doonayo waddadaas inay dhaqaaqdo, waxa weeyaan dee rag waxa weeyaan abaalkana waa isku galaayo. Anaguna waxa weeyaan haddaan habar jeclanahay beritooleba dee wadooyin badan baan u baahannahay oo aanu doonayno intaan dowladda nahna waxaasaan haynaa, dee wixii kalena qalabka iyo idinku wixii kalena ku dara. Marka maanta haddaynu inagu bilowno inagoo reer Burco iyo waxa weeyaan maxaan ku dhahdayey bariga Hargeysa iyo waxa weeyaan deegaanada dee Oodweyne aynu inagu dhaqaalaha intaan bilowno iyo ololaha aynu nahna, waxa weeyaan madaxweyne waxa weeye waddada waad bilaabaysaa, intaasaan haynaa, intaan lagu dar dee inaad waxa weeye saasaa loo dhaqaajin karaa. Marka warniyow waxa weeyaan waddadaasi waxaan doonaynaa intaa uu madaxweynahaasi haysta inay dhaqaaqdo. Isagu laakiin hawshiisa halkaas ka arkaya, wuxuu doonaya inuu shanta dambe soo noqdo. Shanta dambe waxa weeyaan laakiin shantan aanu waxa weeyaan iska qulbin codka, ama isagoo ha soo noqdo ama saaxiibkii hala doonabe. Waddadaasi niyow siyaasad bay ku xidhantay, laakiin waxa weeye haddii waddadaa la bilaabo cidina ma qaylin karto, cidina waxa weeye madaxweynaha waxba kuma samaynayso. Labada waddo waa loo baahan yahay. Marka maanta ma samayna waxa weeyaan inagoo gobolkii Togdheer oo dhana iyo waxa weeyaan dee Somaliland oo dhana, marka hore inagoo waxa weeye Togdheer iyo bariga Hargeysa
Bana la goynaya ayuu leeyahay cod ku doonaya wadadayadii.
Inaad waxaad kusoo gabagabeynaya hadalka, haa, bal hadalka hor qaadan, waxaad kusoo gabagabeynaya war nin anigu nin habar jeclaa baan aho, madaxweynaha abaal baan u haynaa, libaxyuu nagu garaacay gobolka Togdheerna inaad waxa weeyaan
Libaxyadu ku garaacay sheeg adiga Axmed Faarax baad sheeganaysaa, sheeg libaxyadu ku garaacay.
Waxaa ka mid ah inaad waxa weeyaan garoonkii ugu caalamisanaa waxa ugu qurux badnaa horta waxa weeyaan madaxweynuhu waa sameeyey, waa lambar 1 hadeeg.
Waxa weeyaan wuxuu kale oo waxa weeyaan dhakhtarkaas waxa weeyaan isaguna waxa weeyaan de waa magaaladu ka wada dhexeeya, dhakhtarkaasna waxa weeyaan waa laba two. Waxa weeyaan madaxweynuhu leydhkan uu ka dhigay 0.59ka, 0.59ka uu ka dhigay, dee waxa weeye mashaariicdiisina waa soo wada, laakiin intaa muu hayna wuxuu ka dhimay boqolkiiba inaad wuxuu dhimay dee 3 uu dhimay. Waxa weeyaan haddii aanay mashaariic aan waxa weeyaan dee gobollada kale mashaariica loo soo helay, dee mashaariicdii way ku xigtaa. Marka wariyo madaxweynuhu weligeed Burco intaa madaxweyne keenay hore maanan arag, dee wixii dambena annagu waxa weeyaan madaxweynaha daacad baan u aragnaayo uu keenaya, saasna inaad ku taageersanahay. Wadadan Oodweyne deegaanka dhaqaanjin kara, dee saa ma u dhaqaajinaysaa mise waxa weeyaan madaxweynuhu dee waxa weeyaan culayska in la wada saaro maaha inaad Siilaanyo annagu culayska maanaan wada saarin. Wadada waxa weeyaan shacabka iyo waxa weeyaan dowladda iyo wuxuu wada soo qabanay. Ta Wajaale waxa weeyaan markii la sameynayay Kalabaydh, dee shacabka deegaanka bixinaya Gabiley iyo Wajaale waxa weeyaan waxay dhaheen dowladda noogu dar. Ta Boorame sidoo kale, ila Boorame wuxuu ku joogay dilu ku joogay. Marka dee wadada saa moo bilowna caaqilow, Wadada inagoo marka saa u bilowno dee waxa weeye way dhaqaaqaysaa, laakiin inaad haddii madaxweyne la canaanto 100 meelood wax ka furin.
Soo kobinaya.
Waa inta salaamay inaad.
Hadalka waxaan siinaya Sahal baa ka jawaabay. Sahal, soo dhow. Meeshii baa la taabtay.
Ha, waxa weeye inaad madaxweynaha inaad waxa weeye shantan ha taaban shanta madax col madow taaban ma inaad waxa weeyaan wadas waa lama taabtaan inaad kuwii ka horreeyay baa dhisi waaye. Waxa weeye wadda saasay ahaanaysaa ilaa Soomaal ilaa qiyaamaha, yoomul qiyaama saasay ahaanaysaa inaad ninka dhisi lama u dhalanba. War waxa weeye xeer number 12 waa kii Maxamed sheegay, waan kordhinayna 22 baynu ka dhigaynaa. Ta waxa weeye inaad waddada gobolka Saaxil inaad anigu caloosheeda ayuu ku jira, waxa weeye deegaankayga, horumarkayga. Ta inaad waxay ku xiran waddada oo saas ahaata, inaad way ahaanaysa, wayna ahaan doontaa. Inaad ninkaas waddada way dhismaysaa. Ta Ilaahay baa been u sheegtay, naftana been baad u sheegtay inaad.
Waa mahadsanta. Waxaan siinayaa Maxamed. Maxamed baa siinaya. Maxamed, soo dhow. Xaas.
Aad bay salaamaya aqalka iyo halta waa salaamad.
Gacanta ma hadlaysaa?
Kolley.
Soo dhaweey, khudbadii bilow, khudbad buu bilaaba aad moodo maxaan ku yidhaahdaa ee ii sheeg cajiib oo aad la dhacayso isla meel walba janaa laga dhigay.
Maya, naga soo gaabi. Waxaa macaaw maba xiiseynaya, iga soo gaabi wixii aan ciraan dhegeysanin.
Mee waa soo gaabinaya kulley.
Sii daynaya.
Laba euro baa kulley oranaya. Horta waddada Oodweyne dee madaxweynuhu waa deegaankiisii, waa deegaan ku dhashay, waana deegaankii uu kusoo koray oo weliba macalimo ka galay. Marka kolley taa waa laga werwer leeyahay oo cidi maanta ku caanamayso. Horta halkaas waa halkaa.
Inuu dhisaya meel qabtaa. Dadka qaar baa qaba xeertoo alif, dadka qaar baa qaba, Maxamedow, xeertoo alif iyo waddadaas waa isku waddadaas. Caqabad waxay ku tahay waddada Berbera. Xeertoo alifna wuxuu Burcu dee Burco ayuu Berbero caqabad ku yahay isaguna iyo Gabiley. Howlaha in madaxweynuhuna sidaad u muuqata dhabar salaaxidda Habar Awal waa cod raadis, cod buu doonayaa 5ta sane. Tii berigii hore 2024kii ka muuqatay Habar Jeclo ayaa Habar Awalka imika Habar Awal ka muuqatay. Sidaasuu Habar Jeclo dhabarka Habar Awal ugu xoqaya. Marka wixii maadaama cod doonaya, wax allaale wixii Habar Awal ka cadhaysiinaya wuu ka fogaanaya masleeda oo waddadaas Habar Awal cod dee Habar Awal buu ayuu ka cadhaysiinaya hadduu taabto.
Horta waxa weeye dee Habar Awal haddii ay xisbi aanay lahayn musharaxa, horta Ciro dee waxyaabo kale u haya oo fara badan ay ugu soo jiidan karo, waxa weeye dee ugu codayn karaan. Taa marka laga yimaado, waddooyinkan waxay ka mid yihiin, yacni waxa weeye waddada Berbera waxay noqotay waddo xamuulkii iyo dadkii taraasika ay ku kulmeen, shilkeedii baa batay. Marka waddooyinka in la kala dejiyo oo waddooyin yani waxa weeye dhaqaalina soo dalka u bato ayaa horta la doonaya marka hore. Cid maanta ka xun oo dee diidaysa waddooyinkaas oo dee diidan Habar Awal lahaatee ma jirto. Marka waxay ku xidhantay madaxweynaha iyo xukuumadda qaabkay u fuliyaan. Marka waddadii 200 ee ilaa haleeyay ina guuxaana waa tan imaka dee nidaamkii la dhameeyena waa la bilaabaya. Waxa weeye si baabuurta Itoobiyaanka aanay magaalada usoo gelin oo ay la wareegaan magaalada. Marka waddada Oodweyne madaxweyne maanta wuu sheega, wuxuu anigu dhagax been idin dhigi maayo, waayo waxa weeye ku dhagax baa la dhigay meeshii, been baa noqotay. Marka lacagtii waxbaan wadaa, marka hawsha ay soo dhacday dhammaato, daraasaadkiina wuu naga dhamaaday buu yidhi, hawsha waa la dhameeyey, ayaan horta waddadaa bilaabayaa buu yidhi. Taana waqtigeeda ayaan la sugaynaa. Madaxweynuhu sanad waxaanu gaadhin buu dalka joogay oo dee waddanka haystay, 4 sano iyo dheeraad baa hadhay.
Ma kolley waqti madaxweynuhu waa haystaa, de waxayna waqti aan siino wayeynaa dee ku degdegin. Arrinta xeerto alif, horta xeerkan waa mideynta cashuuraha oo berigii ilaa naxariistee in Cigaal madaxweynaha baa la sameeyey. Sababtu Berbere oo uga dhigana waxaa ahayd dalku gacanta lagu wada hayn beriga oo Burco ka dagaala ka socday oo rabshadaha badnaa. Markaa deegaankiisu markaa oo asaga aada u raacsanaa ayuu ku ururiyey beriga cashuurta oo xeerto alifka markaas sameeyey. Laakiin haddeer waa la bedeli karaayo, waxba laga bedeli karaa oo madaxweynaha la curinaya oo xukuumadda fulinta ayaa xeerka soo curin kartaba, golaha oo kale dib bay weegi karaan wax ku bedeliya kaabis.
Golaha markii uu yimi Muuse joogay, golaha baarlamaanku way sheegeen, waa laga mudaharaaday Berbera iyo Gabiley, waa la diiday inay cidin maca xididadaasaa kacay. Qofkii garanaya garanaya isuu taagnaa dibadda, xididadaasaa kacay. Muuse markuu joogay ee xildhibaanada, weliba Jamaal, ninka xildhibaanka yaraha War Jecle Jamaal iyo xildhibaano kalaa ka hadlay, weli xeer 12 aan furayna oo wadanka caqabad ku ah. Berbera waa laga mudaharaaday, Maxamedow. Gabiilena sidoo kale, Maxamed Amiin baa markaana ayaa ahaa maayarka, Muusena madaxweynuhu ahaa. Xeerkii dabeetana sidii baa lagu waayay. Ciro miyay kula tahay inuu taaban kara xeerka noocaas?
Horta berigaa golaha wakiilada hawshaa wadayey ayagu horta markaa awood umay lahayn inay waayo maxkamadda waxa lagu samayn karaa wuxuu ka yimaada xagga xukuumadda. Waa xeerarka barhna golaha wakiilada curiya, barhna golaha wakiiladaha sameeya, barhna waxa curiya fulinta curisa. Markaa mar walba xeerkan waa xeerto aliif, waa xeerka mideynta cashuuraha. Markaa mar walba golaha xagga fulinta ku xidhanta inay awoodda saaraan oo ay saarto golaha wakiilada.
Ciro ma samayn karaa? Waa run, waan garanaya. Ciro ma samayn karaa?
Waxa weeye horta madaxweynuhu wuu samayn karaa, haa, wuu samayn karaa, laakiin waxa weeye samayntii maanta waxa weeye ma samayn kara, wuu samayn karaa midna ma oran karno, waayo waxaa jirta waxyaabaha keliya maanta ay reer Burco ay
Maxaa jira ilaa?
Ha, horta waxyaabaha keliya horta reer Burco inta badan maanta ay doonayaan waxyaababa ka maqan horta reer Burco. Xerto alifa ka maqan kow, oo waxa weeye dee in cashuurtii lagu cashuuro.
Lambarka ugu weyn, lambarka ugu weyn ee dhibaatada dekeda qalalan ee Burco, dekeda qalalan baa la odhan jiray. Xoolaha Beled Weyne ka yimaada iyo Baraawe, Muqdisho halkaa laga raac la keenaa, Burco la keenaa. Markaa dekeda qalalan baa la xidhay. Dekadii qalalayd Burco waxay nasiib u yeelato kaga hadha waa digo, siigo iyo dhogor. Labadaa intaa waxaanayn kagama hadha ber. Waa labada haddii wax soo raacaan waa 2000 ee taabaqada ee ariga lagu calaamadiyo. Soo intaas maaha? Muxuu xeer baasaboor iyo baasaboor baan keenay, mustawaqaa la qaadanaya, kaar yar baan keenay, shahaado yar baa halkaa laga qaadanaya.
Horta gobol waliba
Intu waxaa ku muxuu caqabad kaasaa ko ay ku dhismi lahayd Burco, muxuu kaa furi waayey u sii day waayey?
Horta aqal baa kugu darayaa dalkan. Horta marka hore waa dal 14 sano iyo in ka badan dee waxa weeye dhinaca horta dee waxa weeye dheeli ku jiray marka hore. Dheeligina beriga boqol laguma soo boodi karo. Waxa weeye dee arrintii khatar, waxa laga yaabaa dee riski badan in dee dalku geli karo. Laakiin madaxweynahani wuxuu doonayaa nidaamka ugu fudud ee ugu wacan. Waa Burco ka sheegay dalka dheelinu ku jira, wuu sheegay, wuxuu sheegay galbeedkii iyo barigii in galbeedka aada loo horumariyey 30kii sano ugu dambeeyey. Dalkan inuu isu dheelitiraya wuu sheegay, waxaasoo dhan wuu caddeeyey, waxba mu qarinba, ma garanaysaa? Markaa Burco gobol walba khayraad wuxuu leeyahay inuu gobolka ku
Hadda xeer 12 ma sheegay? Muu sheegay xeer 12?
Xeertu alif buu sheegin, laakiin guud yani waxa weeye hadalkiisa si guud buu sheegay, yani xagga horumarinta gobollada. Waayo Burco waxay xoolaha ugu baahan tahay waxa weeye cashuurtii dowladdeedu qaadanaysa, haddana mar walba gobol wuxuu soo saara kabaa lagu celiyaa si gobolka lagu horumariyo iyo degmada.
Waxa La yidhi inta Berbere lagu celiyaa waxay ka badanta Burco, Tog Dheer, Sanaag, Sool, Boorame, shan goboloo laysku shan gobol bay ka badanta. Maroodijeex mooyaane Gabiley baa ka badan, xitaa Gabiiley baa intaasoo gobol ka badan xitaa inta lagu celiyo. Waxaana keenaya cashuurteeda lagu qaadaya.
Ha, taasaa keen, waayo reer Burco inta badan gobolka Burco waa gobol ballaaran, waana magaalo aad u weyn degmada marka la eego, waana magaalo aad u kobcaysa maanta. Dee magaalada Burco waa magaalo aad u weyn, mar walba waxay u baahan tahay kab ku filan iyo horumarin lagu sameeyo. Kabkiina weyn hadday dhaqaalaheeda aanay urursan oo xoolihii ayadaan lagu cashuurin, Dee waxa weeye mar walba dhaqaale la'aan bay magaalada u hadhaysaa.
Inta lagu celinayana way yaraanaysa, inta lagu celinayana way yaraanaysa.
Marka Waxa lagu celinaya mar walba waxa weeye dee waxaa ku weri bijeex timir adoo gaajsan ka waran haddii afka lagu geliyo. Dee waxa weeye dee afka waa carabka laga yaaba yaraba macaanadow, may fahantay? Marka Burco waxay u baahan tahay waxaasoo dhan waa loogiya, dareenkaasoo dhan waa la qabaa, reer Burco way qabaan dareenkaa, mar kuwa lagama aamus, madaxweynuhu dareenkaa wuu qabaa. Laakiin arrintii madaxweynuhu 5 sano u haystaa waqti, mar labaadna uu soo sharaxay 10 sano dalka inuu haystaa buu doonayaa. Marka tobankaasuu doonaya wax badan inuu bedela haddii Ilaahay ka dhigo ayuu doonaya. Marka waxaa muhiima uun inaynu haddii Ilaahay ka dhigo kolba tallaabooyinka.
Habar Awal waa run, wuu doonayo 10 sano haysto, shanta sane waa shanta Habar Awal ee laga doonayo codka ee dhabarka loo salaaxayo. Waa intaasu, waa inta Habar Awal codka laga doonayo ee dhabarka imika saasaa loo salaaxaya. Habar Awal la xagan ma cidiyaa lagu beegi maayo, weliba calaacash iyo farahaasaa loo marinaya sida qofku wuxuu saas imika saasii leeyihin dhabarka. Marka hadhow shanta sane dambe laga marsado ma garanayno si loo lagu xoqayo, ma cidiyaha la gelin doona ya ma garanayno, laakiin iminka
Adigu
hida.
Waa aqoon qosli. Adigu horta waxa weeye qorshayaashu way fara badan yihiin, ma garanaysaa? Marka imika haddii dhabarka loo mamarinayo oo ayaguna dee happy yihiin, dee waxa weeye waxa laga yaabaa in qorshayaashu way fara badan yihiin. Laakiin anigu midda kuna kuoga waxa weeye in madaxweynahan madaxweyne yahay og wax kasta. Midda kale, inkastoo madaxweynuhu madaxweyne qaran yahay oo dee shacabka Somaliland uu horumarkooda doonaya, oo ka Gabiley joogaa dee iyo ka Ooda joogaa dee labadooda isku duruuf yihiin, labadooda waxa ka doonaya madaxweyne wax qabto ay ka doonayaan, ma garanaysaa? Marka waxa weeye dee si fiican buu horta hadeer ilaa iyo hadeer waxaan ku dhaliilno ma hayno. Haddii laakiin dhaliil soo baxdo waynu sheegaynaa oo waxaan leenahay, laakiin waddada Ood Weyne dadka qaar waxay u badinayaan oo loo badinaya. Horta meeshu waa laba wado.
Soo kaa dhagax dhigi kari waaye wadadoodu weyn.
Horta meeshu waa laba wado, saa dadka qaar marka lasla dhex marayo laba wada meesha soo barqaadaya. Wadada Gooda Weyn marta ee halkaa Burco ka gashee, Saleebaa Kulul ka gashee, ee Gooda Yar iyo Wasiir
Taasoo ogoliya Ciro, taasoo ogoliya Ciro.
Ma garanaysaa? Oo waxa weeye waa halkaasay martaa. Wadana waa tacaadiga ah ee Ood Weyne ee ka baxda Digaale.
Taa wuu diiday, taa inay Moga ka baxda wuu diiday.
Marka dadka qaar waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu odhanayaa taoodina dhaqaalo ma hayee, tanaan u hayaa, ma garanaysaa, ayo ka fudud.
Waxaa reerkiisu doonaya inay marto.
Oo buurtii dalxiiskee Daalena Gacan Libaxna maraysa si dadku magarata dalxiiskii iyo dhaqaalihii waddanka, ma garanaysaa?
Walaayo.
Dee Burcadii geenaysa.
Wadadii halkaasee wanaagsanaydee reerku xaggaa u kici lahaa way noo dhismi lahayd. Iminka haddii ina Mooga marto waxa isku xidhmi lahaa waddada xaggaas u kici lahayd, laakiin macna nooma sheegaysa haddii waddada intay Ood Weyne marto inay marto iyo halkan waddada Berbere raacdo oo ay markay joogto ay joogto bahashii inay xaggaa u leexato Goda Weyn.
Badwanaag kale xasan Badwanaag.
Laakiin waxa ka wanaagsan iyadoo taa ina Mooga marta laga dhigo sidii magaalada xaggaa ugu fido.